Howlku wuu kululyahay, laakiin waynu u dul qaadanayna. Walaalayaal, reer Qasa Ilaahay wuu imtixaamay, innagana waa layna imtixaamay. Waxaa ogsoonaataan inaynu nahay ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ugu badan uu siiyey. Xasuusnaada, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad wada muslimiina dhammaan. Wuxuu inooga naxariistay inuu dhexdeeda ku abuuro gaalnimo iyo gaalo, wuxuyna siiyey dhul aada u fiican. Ilaahay aynu horta u mahadnaqo oo garana nicmada Ilaahay una siiyey, aynu garano. Walaaladeen Qasana aynu noqono kuwa ugu horeysa u hiiliya. Taasi waa mid. Arrinta labaad, wax waloo la qabanayaa waxay u baahan tahay laba arrimood: daacadnimo, han. Qofba qofku ka han weeye uu ka guul badan yahay, iyo geesinimo. Xataa waxbixintu waxay u baahan tahay geesinimo iyo han. Walihaada sababaa Nabigu sal lla slam, Ilaahay haddaa weydiisanaysaan janno, fasaluuhu firdows alacla. Caawa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa firdows alacla. Walaaladiina waynu u ducaynaynaa, jeebkeena waynu furaynaa. Wax la bixiyo, Ilaahay baa inoo sheegoo yimi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayrka gaari maysaan ama jannada gaari maysaan ilaa iyo waxa u jeceshiin aad bixisaan. Aayaddaasi markay soo degtay, Abu Dalxa Ansaari baa nabigooda wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, aayaddaasaa soo degtay, ama beertayda ugu fiican ayaa Ilaahay dartii u bixiyey buu yidhi. Nabigu wuxuu: daaka maalu raabix, daaka maalu raabix, kaasi waa la guulaystay. Waxaynu bixinayno waxaad ogsoonaataa Ilaahay baa inoo soo badaya. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu khayru raasiqiin. Waxaa baxsataan Ilaahay baa idiin soo badaya. 700 oo jeer baa laynoo soo laalaabaya. Sadaqadu waa waxa cadhada Ilaahay kaa badbaadisa, balaayo kugu soo socota waa waxa kaa difaacda, waa waxa carruurtiiyo reeraha kuu barakaysa, waa waxa siday kuu sii waddo jannada ku geysa. Sadaqa, xataa sadaqada waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunsanaya. Nebigu wuxuu yihi: daawow mardaakum bisadaqa, daawow mardaakum bisadaqa, kuwiina buka ku daweeya sadaqada. In badan baa maqasheen sadaqad baa cid la siiyey oo cid la bixisoo dabeedna ku dawoobay. Qisaan idinka sheekaynaya maanta. Qisada cid anuu kamaan soo maqal, laakiin anaa goobjoog u ah. 7 sano meelaha horteed, wakiilkayga Qatar jooga ayaa inay isku masjid yihiin ayaa xaaskii xanuunsaday. Kansar baa ku dhacay, kansar ayaa ku dhacay. Waxaa loo qaaday dhakhtar la yidhaahdo ciidanku leeyay oo Baxraynaa loo qaaday gabadhii. Ninkii wuxuu ku yidhi wakiilkaygii, Axmed Cali Aadan baa la yidhaha ninkaa, wuxuu yidhi: xaaskaygi baa xanuunsanaysa, waxaa rabaa inaan sadaqa baxsado. $300 oo quru soo diray. 300 baanu qaadanay, agoon baanu xoolo ugu qalnay oo qado ugu karinay oo dherginay. Markii agoontii dhergeen baanu ka ducaynaa oo lagu duceeya gabadhaa xanuunsanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii cudurkii buu ka kor qaaday, cudurkii buu ka kor qaaday. Muddo ka bacdi ninka qudhiisii ayaa walaalkii oo ka weyn ayaa xanuunsaday, kansar baa ku dhacaysa. Dhakhtarka weyn in la yidhaha Xamed, Xamed International ayaa ninkii la geeyey. Ninkii baa la baaray, waxaa lagu yidhi: orodoo iska noqo, gurigaaga ku noqo.
Baalkii baan ku fiday. Ninkii ay walaalahaayeen baa sidoo kale $500 buu noo soo diray. War walaalkii baa arrintaas haystaa, u soo duceeyey buuri. Sideedii baanu samaynay. Laba goobood lahayno agoonta lagu rabayn jiray baanu u kala qaybinay. Xoolaha loogu qalnay, waanu dherginay, waanu uga duqaynay, waanu uga ducaynay. Ninkii Maraykan baa loo qaaday, Maraykan ayaa loo qaaday, waa la baaray. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, dee kansar baa kugu dhacay sootan, laakiin lagaa gooyey. Kansar baa kugu dhacaye, laakiin waa tan lagaa gooyey buu yidhi. Sanadka bacdi baan halu Gadar tegey. Axmed Cali Aadan baan ku yidhi, war reerkii baan rabaa, ii doon, aan reerkii baan rabaa inaan arko. Afar baabay noo sameeyeen, Ramadaan bay ahaydo. Ninkii baan ku yidhi, bal iska warrano, xaaskaaga ka warran. Wuxuu yidhi, xaaskayga Ilaahay subxaana wa taala uu ka kor qaaday. Walaalkaa ka warran maani? Waa kan buu yidhi, waa kan, waa nala afraya. Waxaan ku yidhi, bal iska warran. Wuxuu adiga arka, wax allaaliya waxaan qabaa maanta ma jiro. Daawo mardaakum bisadaqa. Dadkeenna buka waxaynu kula caragnaa Etoobiya iyo Hindiya iyo Turkiya. Qofkii cidi ka xanuunsanaysa ee doonaya inuu qaado, halkan caawa lagaga duceeyo. Intaasoo qofay caawa qofkay u ducayso, waxaynu rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay kaa qabo, inuu Ilaahay kaa qabo aynu rajaynaynaa. Culimada kale aan ku wareejinaya, dabad waxaynu bilaabaynaa yaboohdii.